Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah llah: baabu damaan. Wuxuu ku saabsan yahay damaantii, iltizaamu daynin haabitin fi dimati algayr, dayn qof kale lagu leeyahay oo laisku laazimiyo in hadduu keeni waayo uu qofkaa keeni doono, ama damiin uu ka yahay, ama cayn madmuuno ah inuu cayntaasi noocaasa sheega sidaas anigaa keeni doona, ama badan qof la mutaystay oo laga rabo in laga helo meeshii laga rabay inuu imaado, ama maxkamaddii ama qadihii ama xabiskii uu ka sii daayo o yidhahdo deena anaa keenaya. Marka damaanka zaciimna waa la yidhaahdaa, damiinna waa la yidhaahdaa, kafiilna waa la yidhahdaa. Ilahayna wuxuu leeyahay soo ka waramaya qisatu Yuusuf calayhi الsalaatu wasalaam: waliman jaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim, ay damiin, anaa damaan qaadaya oo damaano qaadaya. Iyo xadiidkii nabiga alayh salaam uu yihi: azaciimu khaarim, qofka wax damaano qaaday zaciimka waa damiinkee, ghaarimun mid magdhabaayo weye. Wuxuu damaano qaaday baa laga rabaa. Waxaa marka uu damaano qaaday ama wax maal iyo xoolo ku saabsan oo qofka xoolihii hadduu keeni waayo anaa ka soo qaadayo, anaa bixinayo uu yidhaahdo, ama waa qofka badankiisa wax ku saabsan oo qof la haysto lagu dhegan yahay oo xidhan oo xaq loo haystay iyo xad iyo xuduudda ilaahay ka mid ah, xad xuduudda aadamaha ka mid ah, xadda ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ma kafaalo qaadi karo. Oo qof xad xuduud ilaahay kamida lagu leeyahay, zina lagu leeyahay, xadu zina, xadu sariqa, xadu lxiraaba, xadu ridda, qof lagu leeyahay asaga ma kafaalo qaadi kartid. Atashfacu fi xaddin min xuduud illah, waa kuu nabiga alayh salam Usama bnu Zayd ku leeyahay. Waan arki doonaa. Laakiin wixii maali ku saabsan qof loo haysto ayaad qofka ka soo daysa xabiska, anaa keeni baa tiri shaksigan, ama qof xoolo loo haysto ayaa tiri xoolihiisa anaa bixinaya ama anaa ka soo qaadi. Marka maalina way noqotaa, badan qofna way noqotaa waxa la damaan qaadaya. Laakiin wuxuu musanifka aakhir ku keeni doonaa inuu kala qaadayo damaanadana waxyaalaha maalka ku saabsan, kafaaladana wixii xoolo wixii shaksiga iyo badankiisa ku saabsan ayuu kafiil ku magacaabi doonaa. Yasixu waxaa asaxaya damaanu man, qof damiinkiis baa asixi. Yasixu uu asixi tasarufuhu, tasarufkiisa, fii maalihi ku tasarufo. Qofka xoolihiisa ku tasarufi kara ee xoolihiisa u madax bannaan ee hadduu rabo iibsani, hadduu rabo hibayni, hadduu rabo qof siino tabaruci kara, qofkaasaa qof kalena damiin ka noqon kara oo dhihi kara qofkaa xoolaha lagu leeyahay anaa ka mas'uula, anaa ka damiina, anaa wixiisi maarata dusha saartay. Qofkaa un baa maaratay jaa-isu tasarufka qofka la yidhaahdo. Baaliqa caaqilkii rashiidka ah ee xorta ah ayaan kusoo maray meelo badan. Yasixu waxaa asaxaya damaanu man, qof damiinkiisa asixi uu yasixu asaxaya tasarufuhu inuu maamulo fii maali xoolihiisa. Falaa yasixu marka ma asaxayo, ixtiraaski wey, addamaanu damiin ma asaxayo min sabiyin kama asaxayo, ilmo yaroo sabi oo caruura inuu qof damaano qaato yidhahdo qofkaa wixiisii anaa bixin, anaa mas'uulkaa u yidhaahdo, asagaaba weli laga yahay oo maxjuur ah oo tasaruf aan xoolihiisa u banaanayn inuu ku tasarufo. Wa majnuunin, mid waalana asaguna laa yasixu damaanu minhu, wax ma damaano qaadi karo. Wa safiihin, mid safiih oo mubadir ah oo xoolihiisi ciyaaroo ku ciyaaraya darteed lagaba reebayba, laga xajriyey oo laga reebay, asaguna wax ma damaano qaadi karo. Wa cabdin, addoon mamluugoo laleeyahay oo lam yaadan lahu sayiduhu, sayidkiisa uuna damaanadan u idmin, asaguna damiin xoolo nin leeyahay kama noqon karo. Kol marka qofka hadduunan ahayn qof jaa-isu tasaruf oo asaga xoolihiisa maamulan kara, damiinna ma noqon karo. Marka waa daaminkii, qofka daaminka noqon kara ama damiinka noqon kara ama qof kafiilka noqon kara yaa arrimaha loo shardiyey inuu yahay jaa-isu tasaruf. Waxaa jirta daamin markay arkaanta ka hadlayaan, daamin iyo madmuunu lahu iyo madmuunu canhu iyo madmuun iyo siiqa, shantaa rukni bay u sheegaan. Daaminka waa qof kale, anaa waxaan bixinaya, anaa keenaya, anaa qofkan iga taqaanaan, qof kalebaa damiin la yidhaahdaa ama daamin la yidhaahdaa. Madmuun lahuna waa qofka loo kafaa loo damaano qaadaya ee laleeyahay xoolahaadii hebel hadduu ku siin waayo anaad iga taqaanaa, madmuunu lahu baa la yidhaahdaa. Madmuunu canhuna waa qofka laga qaadaya laleeyahay ninka iska sii daaya, anigaa wixiisa bixinaye, qofka la fakinayo ee la furanayo yaa madmuunu canhu la yidhaahdaa. Madmuunkuna waa wixii la bixinayey haddii la waayo oo qofkan daaminka uu bixinayey. Siiqaduna waa hadalka uu ku hadlaayo.
Ee uu isku laaziminayo, maa yaqtadi iltizaam ayuu ku dhihi doonaa. Falaa yasixu damaanu min sabiyin wamajnuunin wasafihin wacabdin lam yadan lahu sayiduhu. Wayasixu waxaa asaxaya min maxjuurin, mid la xanimay oo la xajriyey, caleyhi korkiisa, oo xoolihiisa inuu ku tasarufay loo diiday, bifalasin, bisababi falasin, faqiirnimo ama caydhtoob uu caydhtoobay iyo deymo lagu yeeshay darteed. Baabu tafliisi waa kaan soo maray. Qofkii la yidhi deyntaadii baa badatay, xoolaha lagugu leeyahay badan, xoolaha inta soo hadhay kuma tasarufi kartida, sidaa lagu xajriyey ee laga manciyey, kaa asaga wax ma damaano qaadi karaa? Haa, uu damaano qaadi karaa. Maxaa yeelay damaanadu waxay ku dhacdaa calaa dimati daamini, qofka daaminka ah dimadiisa ayaa lagu leeyahay. Xoolihii intii horey uu lahaa waa laga haystaa, laakiin hadda waxbuu damaano qaadi karaa oo shaquu qabsan karaa oo ujruu samayn karaa oo xoolo kalu tabcan karaa. Marka xoolo kale waa u bannaan tahay, xoolihii hore un baa laga xanimay mooyeene. Saa darteed wax waa damaanay qaadi karaa. Wayasixu waxaa asaxaya min maxjuurin calayhi, qof la xabisay, laga manciyey, caleyhi korkiisa xoolihiisii, bifalasin, muflisnimo darteed, isaga wax waa damaano qaadi karaa. Wa cabdin, addoonna waa damaano qaadi karaa, adina lahu sayiduhu, sayidkiisiiba hadduu idmo yidhaahdo wixii aad damaano qaaddo waan kaa bixinayaaye idan baad u leedahay ama waa u soo shaqeyno anaaba kuu fasixi, ayaduna sidoo kale waa bannaan tahay. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa macrifatu lmadmuuni lahu. Shuruuddii buu marka bilaabay, arkaantii shantaheed ayuu shuruuddeedii marka bilaabaya qaar ka mid ah. Daaminkii baan soo maray, madmuunu lahugii waa qofka wax loo damaano qaadayo la leeyahay waxaa anaa ku siinaya, hadduu hebel ku keeni waayo ama ku siin waayo anaa iga taqaana la leeyahay, yaa madmuunu lahu, ka wax loo damaanay wey. Walaa yushtaradu, wayushtaradu waxaa la shardiyaa marka macrifatu lmadmuuni lahu, qofka aad wax u damaano qaadaysa inaad garanayso. Qofka aad leedahay anaa waxaad kuu keenayo waa inaad garanayso. Haddii kale de aada garanaynin, seeda u keenba, seeda u keenaysa, xageed ka heli, asagana uu ku garanayo, shardi wey. Walaa yushtaradu lamase shardiyo ridaahu, ridaau lmadmuuni lahu, qofka wax loo damaano qaadayo inuu raalli ka noqdo, oo markaad tidhaahda ninkan iska sii daa, anaa damiin ka ah oo wixiisii ku siine ood iga taqaanaaye, inuu waayahay ku yidhahdo raalli ka noqdo shardi maaha, shardi maaha. Liannahu qofkan daaminka ah waxa uu isdul saarayo waxaa weeyaan waa wax tabaruc ah, sadaqa wey, wuxuu rabuu sadaqaysan karaa. Adig raallinimadaada kuma xidhno inaan wax sadaqaysto, wax baxsado. Marka lama shardiyo raalli ahaanshihiisa. Walaa yushtaradu lama shardiyo ridaahu, inuu raadi noqdo madmuunu lahugaasi oo damaanada daaminka, qofka wax damaano qaadaya uu warkiisaas uu waayahay yidhaahdo, shardi ma aha. Walaa rida almadmuuni canhu, midka wax laga damaanayo ee la furanayana inuu daaminkaas damaanadiisaas uu qaaday iyo damiinkaas uu raalli ka noqdona ayaduna shardi maaha, oo uu yidhahdo waa yahay khayr Allah kusiiya inuu yirahdo waxba shardi maaha. Isaga oo aan ogolaanin ayaa hadhow laga bixin karaa. Qof deyn lagu leeyahay haddaad tidhahdo war hebel maa deyn aad ku leedahay? Haa, hoo deyntiisii anaa bixinaye, asaga inuu raalli ka noqdo ama ku idmo ama ku fasaxo waxba shardi maaha. Marka qofka waad furan kartaa asagoon ku idmin amaan raalli ka ahayn. Walaa rida almadmuuni canhu, midka laga damaano qaadayo ee laga bixinayo wax raadli ahaansihiisuna shardi maaha. Laakiin haddii asaga oon raalli ka ahayn oon kuu idmin aad furato, hadhow wixii aad kaga furato ood ka bixisay inaad ku noqoto oo tidhahdo wixii waan kaa furay ee hebelo waxaana isii, markaa ma banaana. Asaguna markaa waa ku diidi karaa, leannahu kumaba ogola, marka horeba kuma dirsanin shaqada oo aduun baa iska soo gala ku dhihi karaa. Hadduuse ku yidhah war hebelow ifuro, i damaano qaad, wixii asagaa haddaan iska bixin waayo iga furo, anna markaasaan ku siin doonaaye, hadhow waan ku noqon karaayo daaminku madmuunu canhuga wixii waan kaa bixiyey keen waan dhihi karaa. Laakiin hadduunan raadi ka ahayn ama unan uba dirsanin, daaminkii uu iska bixiyey, markaa daaminkaasi madmuunu canhuga kuma laaban karo, liannahu bigayri idnihi buu marka hore ku galay, bigayri idnihi ayuu ku galay. Farqigaasa marka ridaha iyo cadamu ridaa farqigaasa udhexaysa. Hadduunan raadi ka ahayn ama unan u idmin, waxaa ka dhalanayo natiijadu ay tahay daaminkii wuxuu bixiyey madmuunka kuma noqon karo, ma weydiisan karo. Hadduu laakiin raadli ka yahay oo uu yidhi ifuro yidhaahdo, daaminka wuxuu furtay oo bixiyey qofkii uu ka bixiyey madmuunu canhuga waa ka qaadan karaa, laakiin shardi oo ma aha. Walaa rida almadmuuni canhu, inuu madmuunu canhuga raadli ka noqdo daaminka wax damiino qaadaya damaanadiisana shardi ma aho, waa iska tabaruci karaa oo wixii waa iska bixin karaa. Walaa macrifatuhuna shardi ma aha, inuu yaqaano oo qofkan madmuunu canhuga iyo daaminka aqoon iyo macrifo ay ka dhexaysana ayaduna shardi maaha, leanna caqdigan sidiisaba damaanadu waa caqdu tabaruc, qofkana wixiisa isagaa sadaqaysan karo, tabaruci kara. Marka wuxuu baxsadana shardi oo maaha inuu yaqaano inuuna aqoonin toona. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa an yakuuna almadmuunu, hadda madmuunu bihigii ama shaygii la bixinayey Ee qofkan madmuunu canhuga la yidhaahde wax laga bixinayo ee lagu dhegan yahay, wixii laga furanayay baa laga hadlayaa. Marka waa inay tahay daynan dayn thaabitan sugan, macluuman la yaqaano qadarkeedi iyo jinsigeedi iyo sifadeedi caynteedaba la garanayo. Marka waa inuu wax dayn oo thaabit oo sugan inay tahay laazima. Dayn imaan doonta iyo caruurtaada biilkaada beri waxa masruufa lagugu leeyahay iyo waxaa dukaan ka qaadan doona anigaa damaano qaada, wax soo socda yaa la diidan yahay. Wax dhacay oo lagu leeyahay la rabaa. An yakuuna waa inuu yahay almadmuunu waxaa la damaano qaadaya daynan dayn, dayntaasoo thaabitan sugan oo dhacda oo jirta, macluuman la yaqaano, qadar ahaan la garanayo. Waxaad garanayso qadarkiisa ad dhihi karta anaa bixini, jinsigiisa waxaad garanayso, sifadiisa aad garanayso, cayntiisa aad garanayso. Wa an yaatiya bilafdin, waa inuu lafdi la imaado. Shardi labaad weeyaan oo loo shardinayo madmuunka. An yaatiya, daaminkii baa loo shardinaya. An yaatiya bilafdin waa inuu la imaado lafdigaasoo yaqtadii keenaya aliltizaama, inuu qofkan isku laazimiyey xaqan qofkan loo haystay, inuu isku laazimiyey lafdi iyo erey keenaya. Ilan waxa qalbigiisa ku jira lama garanaye, carabka wuxuu kaga dhawaaqo ayaa wax lagu xukumi. Wax marka laga fahmi kara oo ku cad inuu qofkan isku laazimiye xaqii qofkan lagu lahaa, waa inuu lafdi noocaas ku dhawaaqo, siiqadii wey. Wa an yaatiya bilafdi waa inuu la imaado lafdigaasoo yaqtadii keenayo oo laga ka dhalanayo aliltizaama, inuu isku laazimiyey oo isku waajibiyey o isdul saaray wixii qofkaa loo haystay inuu bixin doono. Ka damintu baa kamida lafdiga iltizaamka keeni. Waan damaano qaaday daynaka, dayntaadi niyow, dayntaadi anaa damaano qaaday, anaa ku siinayo oo bixinaya, aw taxamaltuhu, anigaa xumbaaray oo dusha saartay, wa naxwi dalika. Waxaa lamida taqaladtuhu iyo iltazamtuhu iyo waxyaalahaas oo kale, anaa bixini, anaa ku siini, anaa iga taqaanaa, ani iisoo doono, waxaasoo dhan buu ku hadlaya. Walaa yajuuzu, ma banaana, tacliiquhu calaa shardin, in uu qofkan daaminkee wax damiinanaya uu damiinkii ku xidho shardi ma banaana, oo uuna jasminin oo shardi ku xidho wax soo socdo. Mithla ida jaa ramadaanu, Ramadaan markuu imaado oo uu soo galo, bisha Ramadaan la gaaro, faqad damintu, markaasaan damaano qaaday, markaasaan damaano qaaday. Marka shardi buu ku xiray, tacliiqa lama ogolo. Wayasixu waxaa asaxaya, ila waxaa inuu dhici waaya dhici karta, ama uu gaari waayo isagaba, ama wixiiba uu isbedelo. Wayasixu waxaa asixi damaanu daraki, haleelidda wixii haleelaya mabiicda in la damaano qaado. Yani maa yadruku lmabiic baa la darag la dhahaa, daraku lmabiic, mabiicda iyo alaabta la gadanayo. Qofna waa baayico, alaab buu wataa, qofna waa mushtari oo lacag buu wataa. Qofka mushtariga lacagtiisa markuu bixiyo, alaabadii uu la soo wareego, alaabtan ayadaa inaan hadhow lagu qabsan doonin oo qof kale uuna sheegan doonin ama ceeb ayna kusoo maarata bixi doonin haddii kusoo baxdo ama qof igu qabsadana, qof damiin ah oo waxayga aan u raacdo oo qofkan asaga waxayga iga keena ayaan rabaa hadduu yidhaahdo, daaminka waa soo istaagi karaa, waa dhihi karaa: anaa ka mas-uula xoolahan, hebel baa iskale, wax dhib oo ka imaada anaa ka mas-uula, boloodkan anaa hebel baa iskale, wixii ka imaado oo muran iyo khilaafana anaa mas-uulka ah, anaa bixinaya u taagan, waa dhihi karaa. Wayasixu waxaa asaxaya damaanu daraki, mabiicda wixii haleela oo ama ceeba ama yeelasho qof uu yeeshaa, damaanadiisii waa asaxaysaa qofka inuu dusha saarto bacda qabli thamani, markii kii mushtariga ahaa ee madmuunu canhuga ee la damiinanayey uu lacagtii baloodkii la wareego, inuu yidhaahdo daaminkii ninkan madmuunu lahuga la yidhaahdo: anaa damiin kaaga ah oo ninkan madmuunu canhuga anaa kaaga bixinayo wixiis haddii uu waxun kusoo baxo. Wayasixu damaanu daraki bacda qabli thamani. Thamanta yaa qaadanaya? Mushtarigaa qaadanaya mise baayica? Ya baayica alaabta wataa lacagta qaadan, soo maha? Dayib, mushtariga alaabta uu ku wareegay bu marka yuu ka shakinaya oo wuxuu leya: war alaabtan aan la wareegay, lacagteeda la qaaday oo baayici baa la wareegay, haddii lagu qabsada yaa damiiniga ah? Marka damiinkii baa istaagaya. Wayasixu waxaa asixi damaanu daraki bacda qabli thamani, markii lacagtii la qibdoodo la qaata kadib in ninkii mushtariga ahaa loo damaano qaado maa yadruku cala almabiici, mabiicda waxay haleela. Wa huwa damaanu darag waxaa la yidhahdaa an yadmana, inuu damaano qaado ninkii daaminka ahaa, lilmushtari, qofkii mushtariga ahaa ee alaabada soo gatay, athamana, lacagtiisii ka baxday inuu u damaano qaado. Waa goorma? In kharaja almabiicu, hadday mabiicdu ku soo baxdo mustaxaqan, xaalay tahay mid la mutay oo qof kalaaba iska leh oo yidhi neefkeygana buu ahaa, baloodka anigaa iska lahaa, hadduu qof kale soo baxo, soo boodo, inuu lacagtii damaano qaado. Ow amase maciiban, hadday soo baxdo mabiicdii maciiban xaala kowni ay tahay maciiban, mid ceebaysan, wax ceebaysan oo aan siduu moodaya loogu sheegay aan ahayn bay kusoo baxday, markaasuu daaminku damaano qaadaya. Walilmadmuuni lahu, meesha waxaan soo sheegnay arkaan daamin Iyo madmuunu lahu. Madmuunu lahu waxaa la yidhaahdaa ninka xoolaha ka maqan yihiin ee ninkan ku dhegan ee le qofkan asaga ayaa iga damiino qaata ee daaminku leeyahay anaa waxay iga taqaanaa ko lagu leeyahay, yaa madmuunu lahu la yihahdaa. Madmuunu canhuna waa kala furanayo. Walilmadmuuni lahu, midka wax loo damaanayo waxaa u banaan mudaalabatu daamini, kii damiinkahaa ee meesha soo gala ee qofkan iyo qofkan kala furdaaminayay inuu ka dalbo xoolihiisi oo yidhah adaa damiiniga ka ahaa hebel, adaa damiin ka aha, xoolahayga isii, toos buu dhihi karaa. Walmadmuuni canhuna waa ka dalbi karaa. Midka wax laga damiinanayo ee la furtayna asagana waa dhihi karaa, war xoolahayga adiga aniga una dhexeeyey, waxayga isii. Kana wuxuu dhihi karaa adaana soo dhexgalay oo damiin baan ahay yiri, waxayga ninka iga soo qaada ama isii, waa dhihi karaa. Labadaba wuu ka dalbi karaa fi aanin waaxidin, hal mar ah. Fa in damina, hadduu damaano damina, hadduu daamino ou damaano qaado ama damiin ka noqdo can idaamini, ninkii daaminkahaa ee ninkan damiintay kale, yaa waxaa isagana sii damiintay daaminun aakharu, mid kale ayaa damiintay. Daalaba waa dalbaya madmuunu lahugii alkula, dhammaan buu ka dalbaya. Ninkan damiin buu ahaa, nin buu furtay lagu dhegan yahay, waxaygiisa anaa ku siinayo iga taqaanaa, ninka iska sii daa, waa sii daayey, waa ku dhego, waxayga isiib yiri, adaa damiin ahaaye. Ku kale asagina sii damiinto yiri, war ninka anaa wixii kaaga soo qaadaya ama anaa ku siinaya, sii daa. Saddex bay marka noqdeen: midkay waxa dhex mareen hore, kii damiinkaha ee soo dhex galay, kii kan sii furtay oo markii lagu dhegay sii damaantay. Saddexdii marka madmuunu canhugi waa ka wada dalbi karaa. Walmadmuunu canhu waxa wuxuu leeyahay walilmadmuuni lahu mudaalabata daamini, madmuunu lahugiga wax saddexdaba dalbaaye, waxaa u banaan mudaalabata daamini, daaminkii inuu ka dalbo, iyo walmadmuuni canhu, kii la damaano qaaday. Fa in damina, hadduuba damaano qaado, can idaamini, ninkii wax damiinka ka ahaa, daaminun damiin aakharu oo kale ayaa haddana kiina sii damiintay, daalaba waa dalbayaa. Kee wax dalbi? Madmuunu lahugii alkula dhammaantoodba waa ka dalbi. Waa kuwe? Daamin muxuu ahaa madmuunu canhugii iyo daaminkii hore iyo daaminkii dambe, saddexda waa ka dalbaya. Fa in daalaba daamina, hadduu daaminkii damiinta bixiyey uu ka dalbo, in daalaba hadduu dalbo kii madmuunu lahugi ahaa wax loo damaano qaaday ayaa wuxuu ka dalbay xoolihii addaamina, ninkii daaminka ahaa ee damiinka ka ahaa ninkan ee yiri waxaad anaa iga taqaanaa buu ka dalbay, waa siiyey, waa siiyey. Falidaamini, daaminkii waxaa u banaan mudaalabatu alasiili, kii asalka ahaa inuu asagana ka dalbo, bitakhliisihi, bisababi takhliisihi, furidiisa sababteeda uu furtay. Waa goorma markuu ka dalbaayo? In damina, hadduu damaano qaado daaminku, biidnihi, ninkan madmuunu canhuga idankiis hadduu marka horeba ku damaano qaaday. Soo ma aragtid? Yani ninkii daaminka damiinka ahaa waxaa dalbi kara madmuunu lahugii baa dalbi kara, war hebelow soo damiin hebel kamaadeen ahaa, waxayga isii, waa siiyey. Hadduu siiyo xoolihiisa xageeb u doonanaya ka damiinka? Madmuunu canhugi kii uu damiintay ayuu le war waxayga isii, waan kaa furtay ninkaasa, waan kaa bixiyey, waan ku talkhiisiyey, waan kaa takhliisiyey, waan kaa furtay, waxayga isii. Asagana waa xaq buu leeyahay. Laakiin waa goorma? Waa haddii qofkan la damiintay uu marka horeba idmay inuu ninkan daaminka uu damiinto, hadduu marka hore idmay wey. Hadduu laakiin idmin de kuma noqon karo, raadina kama ahayn, kumana idmin, iga qaadna kuma dhihin. Marka waxba damiina maratay ma weydiisan karta xoolo, waa dhihi karaa. Waa masaladan soo maray oo dhihi oo uu dhahaa musanifka, shardi ma aha in qofkan madmuunu canhuga uu raadi ka noqdo, shardi maaha, shardi maaha inuu maaragtay yaqaanana, shardi maaha. Laakiin inuu u idmo oo yidhahdo iga bixi shardi maaha, sax wey. Haddii laakiin uu ka bixiyo oo tabaruxaan oga bixiyo dhibma ma laha. Waxayse ka soo baxaysaa masalada haddii qofkii daaminkaha intuu madmuunu canhu wixii ka bixiyo uu ku laabto, markaasaa la fiirin, war ninkan miyuu kuu dirsaday shaqadan oo idan baad haysatay mise adaa iska galay? Hadduu iska galo waa diidi karaa. Hadduu laakiin idankiisii ahaa, waxaa la rabaa madmuunu canhugi wixii inuu iska bixiyo, war waxaan kaa bixiya wixii si uu dhihi karaa, saas weeyaan. Fa in daalaba daamina, haddii daaminkii uu ka dalbo, faacilkii baa meesha ka maqane, daaliba almadluubi lahu, kii madluubu lahugahaa wax loo, waxaan ujeedaa madmuunu lahugahaa ee wax loo damaano qaaday ayaa wuxuu ka dalbay xoolihiisii addaamina, damiinkii buu ka dalbay. Falidaamina isagana waxaa u banaan mudaalabatu lasiili. Asiilku waa kee? Madmuunu canhuga soo maaha? Kii wax laga damaano qaaday buu ka dalbi karaa bitakhliisihi, furidiisii uu ka furtay. In damina waa goorma? Goorta uu damiinka uu madmuunu canhuga ku laaban waa goorma? Waa in damina biidnihi, hadduu idankiisa markuu horeba wax ku damaano qaaday wey. Hadduu laakiin idankiisa uuna waxba ku damaano qaadan way bannaan tahaye, de waxaa weye tabaruc bay noqonaysaa, aakhara Allah kaasiya wey.
Fain abra'a alasiila, in abra'a hadduu beri yeelo, marka ninkan qofkan daaminka ee damiinka ah xaqii uu dusha saartay inuu qofka asagaa keeno ama xoolihii ka soo qaado ama uu ka bixiyo, saddexdaa midun weeye. Hadduu ka bixiyo wuxuu noqonayaa almubara buu noqonaya, qof la beri yeelay buu noqonaya. Marka haddii uu bixiyo oo iska bixiyana beri buu noqon, haddiiba laiska cafiyana oo qofkii wax maaratay madmuun canhu wax laga damaano qaado iska cafiyana, ayaduna beri buu noqonaya. Tii buu ka hadlaya, wuxuu ley fain abra'a waxaa beri yeelay oo iskaba cafiyey alasiila, asiilkii baa iska cafiy, alasiila buu iska cafiyey, faacilkii baa meesha ka maqanoo. Abra'a waxaa beri yeelay madmuunu canhugii waxa loo damaano qaaday, alasiila buu iska maaratay cafiyeyba. Asiilka waa kee? Waa kii wax laga damaano qaaday madmuunu canhu waa wey. Beri adaaminu, daaminkina beri buu noqonaya. Kol haddii asalkiiba la cafiyey, farcina waa raaci. Asalkii deynta lagu lahaa ee madmuunu canhugahaa haddiiba laiska cafiyey oo madmuunu lahugii uu iska cafiyey oo yir war waxba kuumaba haysta nin yahow, kii damiinkahaa ee hadda ay u teeteen ay u hadlaayeyna isagana cafi buu noqonaya. Oo asalka sidii faraca sidiisaba asalku raacaa, walcaksu laysa kadalika, cagsigu saas ma aha. Oo haddii muxuu ahaa faraca la cafiyo asalka ma raacayo. Wuxuu leeyahy fain abra'a alasiila, asiilkii deynta uu ku lahaa qofkan asaga ah hadduu iska beriyeelo yihahdo deyntii aan kugu lahaa waabaan kuu cafiyey, beri adaaminu, kii wax damiino qaadayna beri buu noqonaya. Wain abra'a daamina, maanta farci baa la cafiyey, daaminkii damiinkahaa buu cafiyey. Wuxuu yidhi hebelow, adaa hebel damiinkaha soo ma aha, adiga waxba kuma haysto, adiga waxaan ku haysto ma laha. In abra'a daamina, hadduu midkii damiinkaha uu cafiyo, ka wax cafina waa madmuun canhugiiye, lam yabra ma beri noqonayo alasiilu, asalkii kii ahaaye madmuunu canhugaha kii asagaa ma beri noqonayo. Madmuunu lahugii baa wuxuu maanta iska cafiyey ninkii damiinka ahaa, asalkiibuu ku noqonaya. Wuxuu ley adi waxba igamaada qaadina, waan ku cafiya, waxba kuma haysto, ninkii asalkaa wax iga qaaday un baan raadsanaya. Marka asalka haddii la cafiyo farcu waa raaci, laakiin faracii oo damiinkii haddii la cafiyo asalkii ma raacayo. Intaan buu rabaa inuu ku sheego. Fain qadaa hadduu xukumo addaaminu, qofkii daaminka ahaa, in qada daaminu dayna rajaca bihi cala alasiili buu ku noqonaya. In qadaa hadduu bixiyo oo iska gudo addaaminu qofkii daaminka ahaa addayna, deyntii uu damiinka ka ahaa buu gudoo bixiyey, rajaca bihi deyntii wuxuu kula laaban cala alasiili, qofkii asalka ahaa ee wax ka damiino qaatay ee uu ku magacaabay madmuunu canhu, kiibuu ku laabani, waa kugu soo celiyey hadalkii. In kaana waa goorma goortuu ku noqonayo? In kaana damina, hadduu marka horeba daaminku damiino qaaday oo uu damaano qaaday biidnihi, idankiisa. In kaana damina biidnihi, idankiisa hadduu wax ku damaano qaaday oo qofkan asaga uu yidhahdo waan kuu idmaye, damiin baad iga tahay hadduu yidhi, markaasuu ku noqon karaa. U dhihi kara wixii aad ii idantay ee damiinkaaga ahaa ee tiri ifuro, waan ku furtay, waxayga isii, waa dhihi karaa. Wa ilaa hadduuna marka horeba uu idminba oo damiin iga noqoba aan la dhihin, falaa kuma laaban karo. Sawaan waxaa isku mida qadaahu, ninkan damiinkaa gudya deyntii iyo xoolihii markuu bixinayay biidnihi ku bixiya am laa, ama kuma bixinina. Biidnihidan dambe maxaa laga wadaa? Ma idankii horaa? Maya, idan labaad baa jira. Markii hore ee uu damiinka ka noqonayo oomuna idmin, wuxuu yihi anaa damiinka ah, isagoon ka raadli noqonin oo aan idmin oo iga noqo baan dhihin buu yiri anaa damiinka ah, waa la wareegay. Waktigii markii la gaaray oo uu bixin waayey ayuu marka yidhi war wixii baan bixin rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi waad bixin kartaa, waa idmay ama ma ahe maba idminba. Kol haddii markii horeba idanka uuna la soconin ee damiinka uu wax damaano qaadayey, idanka dambe ee waan bixinayaada dambe ah waxba ma tarayso, saas wey. Fain qada daaminu dayna, dayntii hadduu bixiyo, aladii daynti addayna hadduu bixiyo, rajaca bihi wuxuu dayntiisii ku noqonayo oo ka qaadanaya cala lasiili buu ka qaadan qofkii madmuunu canhugaha. In kaana waa hadduu yahay damina, daaminka mid damiino qaaday biidnihi, biidni lmadmuuni canhu, qofkii la damaano qaatay idankiisa hadduu marka hore ku galay. Wa ilaa hadduuna idankiisa ku galin falaa, waxba kuma noqon karo. Sawaan waxaa isku mida qadaahu gudya marka la gudayo la bixinayo biidnihi idankiisa ku bixiya am laa, ama kuma bixinina. Laakiin marka hore hadduuna idankiisaba ku gelin damaanada waxba kuma noqon karo wey. Walaa yasixu ma asaxayo damaanul acyaani, in cayn la damaano qaado, shayga cayntiisii, anaa shaygii naftirkiisii baan kuu keeni inaad tirahdo ma banaana. Shayga waa isbedeli karaa, waa la weyn karaa, waxbaa ku dhici karaa. Waxaad dhihi kartaa war wixii shayga ninka kaa qaaday ama asaga haddaan weynana waa un kuu damaano qaadi, anaa qiimihiisi ku siini, waad dhihi kartaa. Kalmaqsuubi, wax la dhacay oo kale, xoolo la dhacay, cayntii baan keeni ma dhihi kartid.
Walcawaari wax la caariyeystay oo la ergisitay, asaguna cayntiisi baan keenay ma dhihi kartid. Ee waxaad leedahay qiimihiisii iyo isagii oo kale iyo waxbaan keenay, anaa magdhawin baad iska dhihi kartaa. Intaa wuxuu kaga baxay musanifka raximahullah damaanadii ku saabsaneed qof la damiintay, xoolo loo haystayna loo damiintay, oo xoolihii asaga ahaa laga qaatay, laga qaaday. Halkan wuxuu ka gelayaa kafaala, wuxuu ku magacaabay oo labadooda waa isku wada macna, laakin kafaaladan hadda wuxuu ku wadaa ninkan badankiisa lagu dhegan yahay, badankiisa lagu dhegan yahay. Kaana xoolaa laga rabay oo xoolihiisa ma siinayo, wax kama gadanayo iyo deyn ma siinayo iyo maarata qofka damiin kaa noqda Kenya waxbay ahayd. Kan waa qof xidhan, asagaa lagu dhegan yahay, xoolo dadeed baa loo haystaa oo xabis buubu ku jiraa. Ma ahee xuduud iyo cuquubaa lagu leeyahay oo qisaas baa ku waajibtay oo qisaas buu u xidhan yahay. Badankiisi baa u baahan wax furdaamay. Marka badankiisi wax furdaamiyo ayuu u baahan yahay. Qof baa marka wuxuu leeyahay ninkan asagaa sii daaya, anaa hadhow isagoo badankiisa inii keenaye, xoolihiisi baan keeni iyo dhaqaalihiisi baan keeni maaha, badankiisi baan keeni ayuu leeyahay. Ayib, wayasixu lkafaalatu, kafaaladii tasixu lkafaalatu, kafaalada waa asaxaysaa bibadanin, badan la kafaalo qaado iyo jirka qofka iyo bini aadamka, bibadani man qof badankiisa caleyhi korkiisa maalun maal uu yahay, qof xoolo lagu haysto oo xoolo lagu leeyahay oo deyn lagu leeyahay oo u xidhan, inaad badankiisii aad kafaalo qaado oo soo furato waa isla damiin une, waa banaanta. Taa hore waxay ahayd xoolihiisa anaa bixinaya, tana waxaa weeye badankiisa qofka anaa keeniye, xabiska kasii daaya, maalmaha soo yar jooga reerka maxkamaduun ha imaado. Wa tasixu lkafaalatu, kafaaladii baa asaxaysa bibadani man qof badankii la kafaalo qaado caleyhi korkiisa maalun xoolo lagu leeyahay, ow bibadani man qof badankiibaa la kafaalo qaadi karaa caleyhi korkiisa cuquubatun, cuquubo loo haysto iyo in la ciqaabo liaadamiyin baa cuquubadaasna cuquubo aadamiy wey, cuquubada ilaahay xaggiisa ah ee xuduudda ilaahay ah, taa ayada lama kafaalo qaadi karo. Laakiin cuquubo qofkan loo haysto iyo xuduud loo haysto kuna saabsan wax aadamaha uu ka galay hadday tahay, waad kafaalo qaadi kartaa, waad kafaalo qaadi kartaa. Kal qisaasi, qisaastii oo kale wey, qof buu dilay, qof buu gacan ka gooyey, qof buu nabar gaarsiiyey, marka xaq bini aadam baa loo haystaa, loo ciqaabi rabaa, xabiskiibuu ku jiraa, anaa ninkan soo qaadaya oo soo bixinayo keenaya oo hadhow waad dhihi kartaa. Wa xaddi lqadfi, iyo qadafka xaddiisii, qof baa la caayay, la afxumeeyey, la jaaifeeyey, xumaanuuna mudnayn lagu sheegay, xadulqadaf baa deena qofkii qaadifkaa lagu yeeshay, qofkaana isagana kafiil waa laga noqon karaa biidni lmakfuuli. Laakiin waxaa shardi ah midkan makfuulka ah ee la kafaalo qaadayo ee laga soo deeraya xabiska waa inuu idmo, oo qofkan kafiilka uu u idmo yidhaahdo hadhow waan ku soo raaci, xabiska iga sii daa, waan ku ogolaan hadhow waktigii markii la gaaro oo la yihahdo ken anaa ku aqbalaye inuu yihahdo waa shardi. Haddii laakiin xoolaheed maxaan soo maray, xoolaha haddii laga bixinayo damaanad ay ahayd maxaan soo maray, idnka ma shardi baha? Shardi ma aheen, shardi ma aheen idanka, maxaa yeele iska tabaruc bay ahayd. Laakiin ninkan badankiisi baa hadda lagaa rabaa inuu hadhow kusoo raaci doono iyo inuu ku diidi doono iyo inuu fakan doono iyo inuu carari doono, war ooma haysid. Marka adaa isoo daaya, anig maana isoo daa ka yiri bu iska dhigi karaa, iska dhaqaaqi karaa. Dhaqaalo aad bixisana kaama ansaxayso, qof baa lagaa rabay, qof baa lagaa rabay. Marka waa inuu hadda ku ogolaado o ku yidhaahdo niyow anaa kuu idmay, iga sii daa meel baastan, xabiskan iga furo, hadhow waan ku soo raaci inuu yidhaahdo ayaa shardi ah. Marka shardi weeyaan. Wain kaana caleyhi korkiisa hadduu yahay se xaddan xad, in kaana calayhi xaddun, haddii korkiisa xad ay tahay qofkan asaga ahee la kafaalo qaadayo xidhan lilaahi tacaala, xad ilaahay uu leeyahay oo xuduudda ilaahay kamida, xadu zinada waa xuduud ilaahay weeyaan, masaalixda caamkaa iyo arrimaha caamka loo xarimay iyo mafasidada weyn ee ka dhalanaysa caamkaa, xiraabadii baa kamida, riddadii iyo gaalnimadii baa kamida, qofkuu ridoobay, xuduuddaasaa qofka lagu leeyahay. Falaa tasixu lkafaalatu, kafaalo ma asixi karto. Atashfacu min xaddi min xuduudillah, nooc shafeeca wey ilan kafaaladu. Mida kale hadee qofka markaad leedahay kafiil baan ka noqon oo berri baan keeno, anaa mas-uul ka noqon, inaad ceebtiisii isaga iyo maxkamadda udhexaysay aad ogaatood shaaciso ood banaanka keento, maantana ninkii baan wadaa tiraahdo ayaa ka dhalanaysa. Asalna waxaa weeyaan wixii cuquubo ama xuduud ah oo xag alla ah waxaa asalku ay tahay in la qariyo oo aan la shaacino, banaanka lasoo dhigin. Saa darteed inaad qofkan kafiil ka noqoto xad xuduudda ilahay kamida galay ma banaana. Ta labaad, haddii qofkan hadduu xad uu kafiil ka noqdo qof xad galay, dee qofka asaga ahee xadda galay haddii la waayo qofka asaga ee xadda galay, adigaa lagu qaban ama xaddii cuquubadii qofka asagaa laga rabay adaa adig lagu mariyay noqonaysaa. Damana dhici karto qof wuxuuna galabsanin in loo xado oo loo ciqaabo. Wain kaana caleyhi xadun lilahi tacala falaa tasixu, ma asaxayso. Huma idaa saxat ilkafaalatu, hadday kafaaladii asaxdo oo shuruudeedii la helo oo qofkii asagaa qofkii uu damiinto looga soo daayo xabiskii, xaddana xuduud iyo cuquubaad aadamo ku saabsan ama maali ay ahayd, fa atlaqa Laiska idlaaqo oo wax muddo iyo wax waktiga midna looma yeelin. Yani qofkan asaga kafaaladiisa ma mutlaq ba mise mid muwaqada wakti leh? Hadday mutlaq iska tahay oo aan waktiba loo samaynin oo mutlaq ay tahay, wakaa ninkii kaxeel lagu yidhaahdo waa lagu sii daaye, duuliba waa la dalbi karaa bihi kafiilkii fi lxaali, markaasba waa la dalbi karaa, xilli kasta laga dalbi karaa kol haddaan waktiba loo samaynin. Qofki asaga ah ee kafiilka ka aheed waa loo baahan yahay, soo daa ken waa la dhihi karaa, leanna marka hore wakti ma lahayn. Laakiin haddii uu wain sharata, hadduu shardiyay ajalan, ajal haddii loo shardiyey, duuliba bihi waa la dalbaya cinda alajali, markii muddadii la gaaray. Muddadii markii la gaaro ayaa wakti waa la gaaray, qofka asagaa keen ayaa la leeyahay. Lakin hadda marka hore muddaba loo samaynin, wakti kasta oo loo baahdo waxaa laga rabaa qofka inaad keento. Wain shurita ajalan ama in sharada, hadduu u shardiyo xaakimkii ajalan buu shardiyey, duuliba bihi waa la dalbaya cinda alajal, ajashi markii la gaaro. Wain inqataca khabaruhu, qofkii asaga ahaa kafiil baa naga noqday, waa la sii daayey, waa iska dhaqaaqay, waa la waayey. In inqataca hadduu go'o khabaruhu warkiisi, warkiisiiba waa la waayeyba, ninkaa asagaa away, waa joogay, meeluu aaday ma naqaano, waa la raadinaya. Marka wain inqataca khabaruhu lam yutaalab, laga dalbi mahayo kafiilkii bihi makfuulkii uu kafaalo qaaday, xataa yacrifa ilaa uu ka garto makaanahu, meesha uu joogo. Yani la dhihi maayo qofkii ma dhumay, haa haddaa laga raba la dhihi maayo. Waxaa bal aan raadino, wararkii baa meel walba loo diri, waa la raadini ilaa meeshuu jooga la ogaado. Markii meeshuu jooga la ogaado, waxa ninkii meel hebel baa lagu sheegay, orod doon oo keen, maxaa kugu filan sii socod, soo noqodna maxaa kugu filan, meeqa beraa kugu filan. Muddadii baa loo qaban. Muddadii ayada ahayd hadduu ku keeni waayo, markaa isagaa la xabisayaa. Saasuu soo wadaa. Wuxuu yihi wain inqataca khabaruhu, qofkii la kafaalo qaaday warkiisiibaaba go'ayba, lam yutaalab la dalbi mahayo bihi makfuulkii, kafiilkii makfuulka laga dalbi mahayo, keen lama dhahayo, xataa yacrifa ilaa uu ka garto ama yucrafa laga garto makaanuhu, meesha uu joogay ilaa laga garto. Wayuhmalu waa loo sugaya markii muddadii la gartay meesha uu joogay, muddat adhahaabi, inta uu sii socday, iyo walcawdi, soo noqodka intuu ku soo noqon karo. Maxaa kugu filan baa la leeyahay, meeqaad ku keeni kartaa sii socod, meeqa beria loo socdaa, soo noqod meeqa beria laga soo noqdaa, intaasaa lagu siiyey ninka intaa ku keen. Fain lam yuxdirhu, hadduuna soo xaadirinin muddadii loo qabtay uu ku keeni waayo, xubisa asagaa la xabisi oo la maramaraya oo leeyahay ninka asaga ah adigaa dayacay, adigaa dayaca la leeyahay. Walaa talzamuhu, ku laazimi meesase, qaraamatu maa calayhi, wixii korkiisa ah oo maal ahaa, leanna ninkan badankiisa unbuu kafaalo qaaday, xoolihiisa munan kafaalo qaadin, damiinna kama ahan xoolihiisi. Xoolihiisi keen iyo dhaqaalihii keen iyo wixii uu qisaas lahaa adaa lagu marinaya, waxaa meesha kuma jirto. Wa in maata almakfuulu, haddii midkii la kafaalo qaaday uba dhintaba, muddadii loo qabtayba uu iska dhintay kii la kafaalo qaaday in la keena la rabay, markaasuu ninkii kafiilka wuxuu yihi ninkii waa dhintay, saqarat ilkafaalatu, kafaaladii waa dhacaysaa, meeshaasi ku dhamaatay, ku gabagabooday, ninkaa unbay saareed, keyrkiina uma tacaduyeyso. Laakiin in tuliba, haddii laga dalba ha dhimasho markuu yiri oo dhimasho uu sheegay ayaa lagu maaragtay qanci waayey. Laakiin in tuliba, haddii la dalbo, biixdaarihi, inuu soo xaadiriyo, qabla dafni, intaan weli la xabaalin, ninkii waa dhintay, waa meyd buu yidhi, noo keen baa la yidhi, maxkamadda keen, ha la arko, ha la xaqiijiyo inuu hebel yahay, inuu dhimashada ay run tahay aan ogaano. Ha lian yushhada, in makhraati laga noqdo darteed, liyushhada, in makhraati laga noqdo darteed, calaa caynihi, cayntiisa la ogaado oo indhaha la saaro ayaa la yidhi, soo mari oon aan aragno. Wa amkanahu dalika, arrinkana waa suuragalo, ninkii magaalada dhexeedu ku dhintay, jirkiisa weli ma kala daadanin, meel fog iyo biyo iyo waxba kuma baktinin, ceel iyo meel kuma dhicin, waa la heli karaa. Wa amkanahu dalika lazimahu ixdaaruhu, inuu soo xaadiriyo keeno ayaa markaa laazim ku noqonaysa, si marka lagu qanco waxa uu sheegaya, isagana uu beri ku noqdo. Baabu sharika, sharikadii buu ku saabsan yahay. Sharikadu waa laba qof iyo ka badan oo xoolo isku leh ayaa waxaa la dhahaa sharika. Shirkadda iyo isku darsiguna wax jaa-is oo bannaan weeye. Saa'ib binu Yaziid in la yidhahdo radia allahu canhu baa jaahiliyadii qabla albictha, intaan nabiga la soo saarin calayh salaam, nabiga calayh salaam bay shirkad ahaayeen. Markaasuu den warkii dambe ee bacda albictha yuu ammaani jiray nabiga shirkadiisii iyo wanaagiisii iyo dhaqankiisii fiicnaa iyo macaamiladiisii fiicneed iyo yuu ammaani jiray. Ammaanta bacda albictha uu shirkadii ka sheekeynaya, nabigana u iqraaray, u sugay jawaazu sharika laga qaadanaya inay bannaan tahay shirkaddu. Waxaa soo aroortay fi sunan Abi Daawuud oo uu saxiix yeelay, ana thalithu shariikeyn, xadiid ulqudsi, inuu yidhi Ilahay saddex qof oo shirkada anigaa saddex ku ah, laba qof oo shirkada ana thalithuhumaa, midkooda saddexaad baan ahay, ma lam yakun axaduhumaa saaxiba, hadduuna midkood midka kala khayaamin. Faida khaanahu kharajtu min baynihima, hadduu ay iskhayaamaan waa ka dhex baxaya oo barakadii iyo wanaaggii ixsaankii loo waa lagala noqonaya. Inkastoo xadiidkaas culamada qaar waa daciifinayaan. Shirkaddu marka waxay leedahay Shuruud caaqidaan iyo macquudu caleyhi iyo camal iyo siiqa, shuruuddaasay leedahay. Laba qof oo ka badan oo wax kala guntanaysa, wax lagu heshiinayo, camal iyo shaqo la qabsanayo lagu heshiinayo ee siiqadii ay isdhaafsanayeen ay ku hadlayeen. Tasixu way asaxaysaa min kuli jaa'izi tasarufi, yani sharikadu waxay ka asixi min kuli jaa'izi tasaruf. Qof kasta oo tasarufka maalkiisa inuu ku tasarufo ay u banaaneed ayaa waxaa u banaan inuu qof kale lala shirkoobo. Leanna markaad qof la shirkoobayso ood xoolahaadii iyo xoolihiisa isku darsanaysaan, xoolahaadina waad ku tasarufaysaa oo inaad adiga leedahay ood maaligii tahay baad ugu tasarufaysaa. Xoolaha ninka shariigaadana waad ku tasarufi oo wakiil baad ka tahay. Qofka marka xoolihiisa ku tasarufi karo, xoolo qof leeyahayna wakiil ka noqon karo, waa kee? Waa qofkii baaliq ahaa ee caaqilka ee rashiidkaa wey. Jaa'isu tasaruf baa lagu soo aruuriyaa. Qof tasarufkiisa uu banaan yahay, maxaa yeeley waa qof caaqil oo caqliga, majnuun ma aha. Qof baaliqa weeyaan, sabi sagiir oo caruura ma aha. Qof safiiha ma ahe oo xoolaha beeldareenayo oo la xajriye, waa qof xoolihiisa maareyn kara wey. Qofkaasuu shirkaduna ka asixaysaa. Tasixu way asixi min kuli jaa'izi tasarufi, qof tasarufkiisa uu banaan yahay inuu xoolihiisa maamusho oo tasarufo, oo hadday noqoto cuquud lmucaawadaat iyo hadday noqoto cuquud tabarucaat, labadaba xoolihiisa nin ku tasarufi karo. Hadday beyc iyo shira iyo iibsi ay noqoto oo faa'iida raadis uu yahay, iyo hadday noqoto sadaqa iyo hor aakhiro inuu wax u baxsado, qofka ay ka asaxayso ayaa shirkadda geli kara. Wahiya shirkaduna anwaacun, afar nooc weeye. Guud ahaan marka la isku aruuriyo waxeeda banaan iyo waxeeda aan banaaneen, afar weeyaan cinda shaaficiya, shaaficiyada agtooda. Hal un buu marka ka banayn doonaa, saddexda kalena waa baatil buu ku dhihi doonaa, saddexda kalena baatil weeye. Shirkaadka marka afartan uu kaaga sheegay, shirkat almudaaraba ayadana waa jirtaa oo qiraadka la yidhaahdo, laakiin afartan hadda uu ku sheegi doono musanifka, shaaficiyadu hal un bay ogol yihiin, saddexda kale waxay leyihin waa baatil, waa ku tashadudayaan. Wa hiya anwaacun wey. Wa inamaa tasixu way asaxdaa minhaa sharikaadka xaggeeda waxaa ka asaxda sharikat lcinaani, shirkadda la yidhahdo shirkat lcinaan ayaa besa ka asaxaysa. Cinaanka waxaa loo isticmaala hogaanka neefka lagu wado, haddaad dhanka ka haysato luqunta neefkana dhinaca ka haysato, tasaawi waa u siman tihiin. Marka xoolo la isku darsaday oo loo siman yahay tasarufkiisa iyo shaqadiisa, xoolahaas isagoo la isku darsada mucayan oo la garanayo, haddana makhluuq ah, hayru mutamayiz oo kala soocneen, ninkan iyo ninkanba ay u siman yihiin inay ka shaqeeyaan, nin walbana nadarka iyo ixtiyaadka uu leeyahay, ayaa waxaa la shirkat lcinaan ayaa la yihahda. Yani intan igahoo anna intan keen, aan isku darsana ku wada shaqaysano, bishuruud uu sheegi doono, shuruudda uu sheegi doono marka laga helo, shirkadda besa ayaa banaan buu leeyahay. Xoolihii mucayan weyan waa la arkaa, xooggiina waa isku darsadeen xoolaha asaga, marka wax jahaala ah iyo wax qarara kuma jiro. Adna xoolahaada de waxaad ogu tasarufaysaa maaligii iska laha inaad tahay, xoolahaydan anaa wakiil iga tahay. Nin walba marka waa wakiil iyo muwakil, wakiil iyo muwakil wey. Yani qofna wakiil buu ka yahay, muwakilna waa yahay, qofka kaluu wakiishay, xoolihiisana asagaa maamulanaya. Marka waa bannaan tahay sharikat lcinaan. Wa hiya an yaatiya, waa inuu imaado, asaga kuu sheegaya. Sharikat lcinaan waxaa la dhahaa an yaatiya kullun, mid kasta oo minhumaa shariikeynkii kamida shirkadda ahaa, bimaalin, xoola waa in la soo shirtago. Xooluu la imaaday, markaasu wuxuu le xoolahan iyo xoolahan isku dar si mutasaawi oo siman aan oga wada shaqaysano. Wa tasixu way asixaysaa cala nuquudi bay ku asixi, lacag iyo maaragtay cash, ama dahab haata ama fida haata ama lacagahan kala ahaatee, way asixi in la isku darsado, laakiin isku jinsi ah. Wa calaa mithliyin, xoolahan kale ee mithliga ah, makiilka iyo mawsuunka iyo yaa mithli la yihahdaye, wax la beego iyo wax la miisaamo o la isku daray oo isku jinsi ah, ayadana waa asaxaysaa, way ka asaxaysaa. Yani beriis iyo beriis, geley iyo geley, digir iyo digir, wax la isku darsado isku jinsi wey. Wa yushtaradu, waxaase loo shardiyaa an yukhlada, in la dheeho oo lagu daro almaalaani, labada xoolo in isku daro, in labada xoolo fooda la isku geliyo. Laba lacagood bay ahayd, hal meel baa lasku, hal sanduuq baa laiskugu geeyey, akoonti baa laiskugu geeyey, lama kala sooci karo. Shilimahaada waa kuwan, kuway waa kuwan lama dhihi karo, lama kala saari karo. Xoolo isku markaa aan kala soocmi karin, bixaythu meel baa la isku darayaa laa yatamayazaani, ayna kala soocmi karin oon la kala garanba karinba. Haddii xoolo nool la isku daro, nin walba xoolihiisa wuu garanaya. Xoolo nool haddii la isku darsado, nin walba xoolihi shirkad baa nahay baa afka laga dhihi, laakiin ninka neefkiisa waa garan, kana neefkiisa waa garanaya. Haddii baabuur la isku darsado waa la kala garan. Haddii guryo shirkad baan ku nahan la guryihi waa la kala yaqaanaa. Kama suuroobi karto shirkadaasi, shirkatulcinaan ayuu ku leeyahay. Bixaythu meel laa yatamayazaani, ayna labadii xoole la isku darsaday ayna kala soocmi karin oo la kala garanba karinba. Wa an yakuuna, shardiga koowaad wey. Shardiga labaad, wa an yakuuna, waa inuu yahay maalu axadihimaa, midkood xoolihiisa, min jinsi maalil aakhari. Kii hore buu sii caddaynaya. Midka kale xoolihiisa jinsigiisa iyo wasifatihi, tilmaantiisa waa inuu yahay. Isku jinsi, isku sifo waa inay yihiin. Mathalan dacaam iyo dacaam lama ogolo, Waxaa la rabaa dacaam intay yihiin inay haddana isku jinsi noqdaan oo mathalan beriis isla noqdaan oo haddana ay isku nooc siin, isku sifa ay sii noqdaan oo isku tilmaan ay noqdaan ayaa la rabaa. Sifada lacagaha iyo way ka suuroobi kartaa. Falow kaana lihada dahabun, tii buu kuusii jilcinaya, wuxuu ku leeyahay hadduu midkan dahab wato, lacag dahab uu wataa shariigan, walihaadaa shariiga kalena fidatun, lacag fida buu wataa, aan isku darsana bay dhaheen. Aw amase lihaadaa midkan xindatun, raashinka burka la yidhaahdo ayuu wataa, walihaadaa midkana shaciirun, qabandi buu wataa, ama beriis ama digir ama geley buu wataa. Aw amase lihaadaa midkaasi saxiixun, lacag saxiixuu wataa, lacagaan waxba ka jabneen oo dahabki iyo fidada iyo waxay u qaybsami jirtay saxiix iyo mukasar ayaa loo qaybin jiray. Xoolo marka lacag is haysata iyo lacag jajaban oo sarif iyo sunuud ah ayay kala wataan. Aw lihaadaa midkan saxiixun buu wataa, walihaadaa midkana mukasarun. Lacag way isku yihiin, dahab way isla yihiin, isku jinsi weeye, laakiin sifadii bay isku khilaafeen. Kana sifatu sixa buu qaatay, kana sifatu inkisaar, kana waa jaban yahay, midkan waa saxiix. Lam yasixa buu kuleeyahay, ma asaxayo. Hadhow waxaa imaanaysa inuu muran iyo khilaaf uu imaado oo qofkan isagaa qeybtiisii wuu arkaya, indhuhu ku hayaa, haddiiba soocan tahay wuu arki wixii markaa khasaaro ku dhacda iyo wixii halaaga ku dhaca iyo neefka dudhurwaa cuno, xoolahaadii buu ku dhacay unbuu leeyahay. Kana wixiisii buu la bixi karaayo, wuxuu dhihi karaa ani maba khasaarin, adaa khasaaray, xoolahaadii way wax balaayada ku dhacday. Hadhow murankaasaa la diidi. Haddii khasaaro imaatana si loo qaybsado, hadday faa'iido imaatana loo qaybsado, xoolihii waa in la kala garan waayo oo isku dhex jiraan. Wa yushtaradu, waxaa kaloo la shardiyaa, an ya'dana, inuu idmo, kullu mid kasta oo minhumaa labadoodii kamida, lilaakhari, midkii kale, fi tasaruf waa inuu ogolaado. Mid walbaba uu wakiisho midka kale oo wakiil uu u noqdo, muwakilna uu noqdo. Isagaa wax wakiilanaya, ka shaqeynaya wakiilla waaya, xoolaha saaxiibkii ayuu wakiil ka yahay, muwakilla waayahay, asagana midka kale wakiil ka ah. Marka kullun wakiilun wa muwakil wey. Wayushtarad, waxaa la shardiyaa, an yakuuna, inuu ahaado, kulu mid kastoo minhuma labada ka mid lilaakhari, midka kale, fi tasarufi inuu idmo, an ya'dana, inuu idmo, fasaxo, ogolaado, kulu mid kastoo minhuma labadooda kamida lilaakhari fi tasarufi, inuu xoolaha ku tasarufo oo beeciisii iyo shirihiisii iyo bixintiisii ku tasarufo. Fayatasarafu, waa tasarufayaase, kulu mid kasta oo minhuma labada kamida binadari, xoolaha inuu fiiriyo, xoolaha maxaa maslaxa ugu jirtaa, maxaa u wanaagsan. Walixtiyaad waa un sii fasiraysaa ixtiyaadka iyo taxadarka iyo aslaxa xoolahan. Haddii aad wakiil ka tahay, saad rabta iskaga dhaqan laguma dhihin. Qofkaad wakiilka ka tahay baad markaa u taagan tahay meeshiisii, waxa isaga uu daneeyo ee maslaxa iyo wanaag uu u arko iyo faa'iide iyo ribix iyo khasaare in laga dhowro ayaa la rabaa inaad adigana u taagnaato. Kol haddii idankii iyo fasixii lagu siiyey, mar walbaba waxaad ku socotaa qofkii wakiilka aad ka aheede muwakilkaada ahaa, xoolahan uu ku dhiibtay iyo xoolahaada oo ku dhex jira sida aslaxa ee wanaaga ugu jiro ayuu ku shaqaynaya. Fayatasarafu, marka wax allaala wixii khasaare keenaya ama u bareero asagay ka go-anta. Wayatasarafu, waa tasarufaya, kulu minhum binadari, inuu xoolaha fiiriyo, walixtiyaadi, uu maslaxadiisa fiiriyo. Falaa yusaafiru, marka ma lama safraayo, bihi, xoolihii la safri maayo, ilan safartu khatar bay keentaa, dhibaato iyo khatar iyo in wixii la dhacay iyo in badaha ay ku qariqmaan iyo in xoolihii maarata ay burburaan iyo in lagaa dhacay, waxbaa ka dhalan kara. Marka xoolahaada ay rabta magaalada un ku hay hadduu ku yirahdo unu ku idmin inaad la safarto, inaad la safarto kuma kama banaana. Falaa yusaafiru bihi, xoolihii la safri maayo inuu idmama mooyeene. Walaa yabiicu, iibin uu mahayo xoolihii, bimuajalin, dayn ku gadi uu mahayo. Xoolihii haddii aadan lagu fasixin inaad dayn ku gada ma aha. Deynta inay soo noqon weyda laga yaaba, qofka asagaa inuuba mucsir noqdaa dhici karta, wax kaa daynsaday muflis buu noqon karaa, waa la xajrin karaa, mumaatil buu noqon karaa oo laga soo basaari karin. Marka inaad ku bixiso khatartaas aslax maaha. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, tasaawi lmaalayni, labadan xoole ee la isku darsanayo inay siman yihiin oo 100kii kun ee la isku darsaday 50 iyo 50 ay yihiin shardi maaha. Waa kala badan karaan. Kana wuxuu lahaan karaa 30,000, kana wuxuu lahaan karaa 70,000 ayuu lahaan karaa. 1 milyan baa la isku darsan karaa oo loo siman yahay, 1 milyan iyo 2 milyan baa la isku darsan karaa oo midna uu thuluthayn leeyahay, midna thuluth leeyahay. Marka shardi maaha inay xooluhu siman yihiin, laakiin waxaa shardi ah inay isku jinsi iyo isku sifo iyo isku tilmaan yihiin oo ayna kala soocmi karin ayaa shardi ah. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, tasaawi lmaalayn, xoolahan in lasku maarata labadan xoole la isku darsa inay siman yihiin oo loo siman yahay. Wa yakunu ribxu, faa'idada iyo walkhusraanu, khasaaradu waxay noqonaysaa, baynahumaa, labadan qof ee shurakada dhexdooda, calaa qadri lmaalayn, labadii xoole la isku darsaday qadarkoodii ayay khasaara iyo faa'idan u qaybsan. Hadhow khasaare hadday timaado, xoolihii aan isku lahayn maxaa meequa thuluth buu kuna lahaa, kuna thuluthaan buu lahaa. Khasaaradii hadhow midkii thuluth lahaana thuluth buu khasaari, kii thuluthaan lahaana laba thuluth buu khasaari. Hadday faa'ido imaatana, faa'idada soo baxda kii thuluth lahaana thuluth buu kor u kacaya oo faa'iidaya, kii thuluthayn lahaana thuluthayn buu marka faa'idaya, saddex meelood labo ayuu faa'idi. Marka hadba calaa qadri maaleyn weeye khasaare iyo faa'idaba. Khasaarada Wixii khasaaro imaada way u siman yihin, calaa qadri maaleyn bay ku qaybsanayaan. Wixii faa'iido imaadana calaa qadri maaleyn bay ku faa'iidayaan. Haddayna jirin haddii qof shaqo iyo ay u dheer tahay xoolaha inuu ka shaqaynayo oo shaqada qabanayo. Hadduu qofkan shaqadii qabanayo oo xoolihiina waa isku dirsadeen oo shariigna waa yar, waxbuu kuleeyahay, shaqadiina waa qabanaya. Marka faa'iidadaa soo baxday qeybna xoolihiisiibuu ku qaadan karaa, qeybna xooggiisi iyo shaqadii uu qabanayo buu ku qaadan karaa. Oo mudaaribkii oo kale wey, dhinacna mudaarib buu ka yahay, dhinacna shariig buu ka yahay. Taa ayada kuma jirto. Marka faa'ida waa laga badsan karaa, laakiin haddayna arrintaa jirin oo wada shaqaynayaan, khasaaradii iyo faa'idadiiba calaa qadri maaleyn ubaa lagu dhufan xoolaha hadba intay yihiin. Fa in sharataa, hadday shardistaan, khilaafa dalika, in khasaaradii iyo faa'iidadii calaa qadri maaleyn ay noqdaan oo xoolaha un hadba saan u kala leenahay aan ogu dhufanno, shardigaa shardi aanin hadday shardistaan oo yidhaahdaan hebel baa faa'idada u badnaan, hebel baa khasaarada loo badin, ayadoo la fiirinaynin xoolaha iyo sidii loogu kala badin aan la fiirinaynin, batalat, way buraysaa. Fa in sharada, hadday shardistaan, khilaafa dalika, sida aan soo sheegnay khilaafkeed, oo in rabixi iyo khasaaradii uu calaa qadri maaleyn hadba xoolaha intuu yahay loo fiiriyaa, batalad, way buraysaa shirkadii. Arrintaa ayadaa baatil weeyaan, waxba kama jiro, shirkadana waa shirkad baatila wey. Fa in cazala axaduhumaa, labadii shurakada ahaa ee wax isku darsatay mid walbaba midka kalu wuxuu yuu wakiishay u yihi xoolahay wakiil baad iga tahy. Wakaaladuna waxaa weeyaan waa caqdi jaa'iz darafayna, jaa'iz adarafayn. Mid walbaba waxaa u banaan wakiilka iyo muwakilka inuu ka noqdo wixii loo dhiibtay, uu yihahdo wax wakiil igama tihid iyo wakiil kuuma yihi. Marka fa in cazala, hadduu casilase, axaduhum midkood baa can itasarufi, shaqadii wuxuu ka reebay midkii kale. Kii kale uu ka casilay, wuxuu yihi laga bilaabo maanta xoolahayga kuma tasarufi kartid, wakiilna iima tihid haddaan ahay muwakil waan kaala noqday. Incazala, markaa waa dhacayaayo, wuu caslismaya, wuu ka baxaya meeshi. Ha xoolihiisi mooyane xoola dambe kuma tasarufi karo, xoolahaygi marka xoolihiisi muraasanaya iyo faa'iida wuxuu ku lahaa. Walil aakhari, midka kalese, kii kale ee muwakilka ahaa ee wax casilay ee meesha kusoo haray, ilan kaa kale waa laga casilay wakiilnimadiisii, kii kale hadduuna dhihin adna waan ku casilay, hadduu dhihi waayo, kii kale waa shaqaynaya, wakiilnimo wuxuu ku shaqaynaya, shirkadnimo ku shaqayn. Walil aakhari, midkii kale waxaa u banaan atasarufu, inuu ku tasarufo xoolihii ninkaasi, ilaa an yaczilahu, ilaa uu ka casilo saaxibu, asagana saaxiibkiis. Anigu waan ku casilay buu yidhi, kumana casilin bu yidhi ani kii kale bes asaga xoolihiisa ku shaqeyn, naga xoolihiisa kuma shaqayn karti, ma tasarufi karti. Saa wey. Marka walikulli, mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a waxaa u banaan faskhuhaa, shirkaddii inay fasakhaan. Mid walba wuxuu dhihi kara war shaqadii noo kala saar, shirkaddii waan ka noqday, waan kala baxaynaa. Lianna sharika caqdun jaa-is darafayn bay dhahan, cuquudda ayaa jaa-is darafayn iyo u kala qaybsanta. Marka midan waxaa weeyaan labada darafba xaq buu ley mid walbaba inuu wixiisa ka baxo. Wa ama sharikatu labdaan, wuxuu kusoo yiri hadaayto shirkadu waxay u qaybsantaa meeqa? Afar soo ma ahen? Hal buu markaa ka soo hadlay oo midii banaaneed oo sharikatulcinaanka aheed, xoolihii in la isku darsado wax mucayan oo la garanayo oo hayru mutamayiz oo makhluud oo la isku daray, shuruud leh ayaa ka soo qaadanay. Wa ama sharikatu labdaan, shirkada kale waxaa la sharikat labdaan baa la dhahaa. Waxaa la isku darsanaya labadan qof ay ku heshiinayaan oo ay ku shirkoobayaan xoogooda iyo muruqooda iyo badankooda. Wax xoolo iyo dhaqaalo haystaan ma leh. Suuqaan iska gallo, aan iska ilaahsano, nin walba wixii aad soo xoogsato ninka kale casarkii wan aan iskugu imaana meel hebel, maxaad soo heshay, nin walba hala yidhaahdo, wixii soo baxadeen aan kala qaybsano. Hadduu qof wax soo helo, kii kale wax soo heli waayana, kii wax soo helo aan la qaybsano. Sidanay ku heshiiyeen. Badanka iyo xoogga un aan haysano, birahan tumaynaa, guryahan dhisaynaa, meelahaasaa musqulaha la qodi, xoolaha la raaci, beeraha lasoo fali, xooggaas waa lagu soo shaqaysani. Wixii lasoo helo dilaalkii weeyaan, suuqaas aan aadayn intaan ulaha qaadano. Wixii marka aan soo kala waxayno casarkii, nin walba wuxuu helay ka kalaha oola imaado. Sharikat labdaan baa la yihahda. Wuxuu leeyahay musanifka fa baatilatun, baatil wey oo ka cinda shaaficiya sharikat alabdaan waa baatil oo waxba kama jiro, mana ansaxayso. Sababtuna waxaa weeyaan labadan qof ee wax isku darsanayso horta shirkoobayso, waxay ku shirkoobaan ma yaalla, xoola maba isku darsaninba, shirkaduna xoolay dhacdaa. Labo, waxaan badanka ah ee labada qof ay leeyihin nin walba waxaa soo shaqaysan karto wax majhuul ah oon la garanaynin oo qarar uu ka batay oo wax inuu soo heli doono, inuuna soo heli doonayo intay dhanta aan war loo haynin waya, waxay ka hadlayaan wax jahaale ay ku jirto oo la ogeyn wey. Marka sidaa darteed waa baatil. Ka sharikati alxamaaliina, dadkan xamaaliya xamaasha ee xoogooda iyo muruqooda maala, shirkadooda oo kalea sharikatulabdaan la dhahaa, iyo wagayrihim, kuwa keyrkood oo min dawil xirafi, dadka sancooyinka iyo sancada u saaxiibka ah. Walidalika sharikat alabdaan waxaa la dhaha sharikat alacmaal waa la dhahaa, sharikatu sanaa'icna waa la dhahaa. Marka xirfadii iyo sancadii iyo shaqooyinka kombyuutarada aan la shirtagno, meelaha la tatagno, nin walba wuxuu kusoo qorto oo dadka photocopy uga soo saaro, waxaasaa lagu shirkoobay. Min dawil xirafi calaa an yakuuna, inuu ahaado alkasbu Kasabkii baynahum dhexdooda inuu ahaado, sidan ay ku shardisteen, wixii soo baxase aan wada yeelano. Taa marka waa shirkadda labaad, sharikat labdaan baa la yihahda, waa baatil buu ku yiri. Sababta ay baatil u tahayna lima fiihi min aljahaalati walqarar iyo likowniha naafiya can ilmaal, xoola kuma shaqo kuma la meeshi, jahaale iyo qarar baa ku sugan, waxa la ogyahayna male. Wa sharikat lwujuh, qaar culamada kamida waa banaynayaan iyo madaahibta kale, shaaficiyada laakiin waa diideen. Wa sharikat lwujuuhi weye shirkadda saddexaad, iyo walmufaawada, shirkadda la sharikat lmufaawada aydan sidii sharikat labdaan ay baatil u ahayd, baatilataani waa iyaguna labadaba baatil weeyaan. Sharikat lwujuh waxaa weeyaan laba qof iyo ka badan inay shirkoobaan, wejigooda iyo sumcadooda iyo macaamilkoodana ay ku shirkoobaan. Waxay leeyihiin aan tagno, wejigeena aan soo gadano, yacni wixii sumcadeena iyo wejigeena aan ku soo helaa intaan tukaamaha iyo bakhaarada iyo ustoorada waaweyn iyo shirkadaha iyo masaanicda iyo factoriya intaan tagno, nin walbo ninka uu yaqaano ee weji iyo sumcad uu kuley intuu u tago alaaba ka soo qaato. Alaabtaa marka aan gadgadano, lafaha aan iska celino, wixii faa'iidana aan soo qaadano. Adiguna wejigaada wixii aad wax kaga soo qaadan karta kaga soo qaado, ana wejigeeda waxaan wax kaga soo qaadan, wax lacagoo lahaya male. Lafahi baa lasoo aruursanaya, nin walba wejigiisuu gadanaya, dadkii uu wax kaga iibsan deena. Dadka ayaga marka laga gadanayo de nin walba saaxiibadiis iyo dadkii maarata isaga oo wax ka gadan jiray customka ahaa iyo wejigiisbu haddana wax kaga gadani. Kana sidoo kale wixii soo baxo xaasil ah oo nin walba wejigiisa iyo sumcadiisa kusoo helay ayaa la isku darsanaya. Sharikat lwujuh baa la yihahdaa. Walmufaawada waxaa weeye tafwiidku waa almusaawaat, musaawaatu darafayn, labada qofba inay u siman yihiin, midkan xoolihiisa iyo shaqadiisa iyo midkan kale xoolihiisa shaqadiisa yaa la isku darsanaya. Wuxuu leey waxaan kuu tafwiidiyey oon kuu ogolaaday inaad xoolahayga oo idil aad saa rabta ugu tasarufto, anna xoolahaada inaan ku tasarufo dhammaan, meel allaala meeshii xoolahaada aan ku arko inaan hore kaga shaqeeyo, adna aad xoolahayga meeshaad ku aragtaba aad ku tasarufto. Shaqada iyo camalkana nin walbaba shaqadiisa iyo camalkiisa uu qabto. Mufaawadadu macnaha waa saas wey. Ayaduna waxaa weeyaan qarar iyo jahaala ku sugan, xoolahan qofka uu leeyahay iyo wax kasta oo xoolihiisa iyo camalka uu qabanaya uu sheegi, intaba jahaala iyo qarar baa ku sugan, taasna iyadana waa la diiday. Marka wuxuu le wa sharikatu lwujuuhi iyo walmufaawada, in qofka qofka kale u tafwiidiyo, u ogolaado inuu ku tasarufo fi jamiici maalihi, xoolihiisa oo idil, baatilataani, labadaba baatil weeyaan bu kuleeyahay. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.